Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay Boqor Cusmaan Abuu Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah duubabka dhaqanka Somaliland ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo Boqor Buurmadow ayaa ka wada hadlay dhibaatadii maamulka Somaliland ay u geysteen shacabka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku noolaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kulanka ayaa waxaa wararka la helayo ay sheegayaan in Boqor Buurmadow uu madaxda Koonfur Galbeed ka raaligeliyey dadkii Somaliland kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa ka warbixiyey kulanka maanta dhexmaray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Boqor Buurmadow.
Wafdi usoo hogaamiya Boqor Buurmadow oo mayle raayan iska jiraan salaadiin, nabadoono, siyaasiyiin iyo usoo hogaamiyay wafdigaas oo idan bileeran may la kulmaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mayle raay way kala kulmaynaa xafiiskii socdaal iyo wafdigaas oo mayle raay ujeedadiis hayti sida la socotaan muddo hadda lagu rooga muddo 2 bilood way dhibaato eedan xoog badan landeersiyey dadka reer Koonfur Galbeed oo horey meyle raayan ka shaqaysadaayan ka noolay degmada Laascaanood ee Somaliland oo maamulka Somaliland xaqiiqdii dhibaato badan hanjaysidii. Xaqiiqdii meyle raay waybu ahaa dadkaas oo muddadaas ilaa hataba meelaha in badan oo kumid ah dadka ganacsatadana dhibaatadii weli lahan deersi hantadii kuma qonta, qaar badan kumid ahna weli ilaa hadda eheladii iyo on ishelna. Markan boqorka socdaalshay way ka aadanaya anigu Somaliland raay haka booqda magaalada Baydhabo kooya maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeedna isla kulama. Xaqiiqdii waana may leerahay insha Allahu tacaala iyo maalmaha socda kulamo iyo wadahadal la kulsamay doona arrintaas iyo si waxyaabaha la xalli lahay.